Maamulkii degmada Baargaal, madaxdeedii tii hore iyo ta cusub, xilkii la kala wareegaya inaan markhaati ka noqonno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan filayaa sida ay odayaashu u hadleen inay istusaaleeyeen wax weyn oo aynu caloosheenna ka guuxaya ama aynu qabi karray sida shaqadu u socon karto inay tilmaameen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waynu ognahay shaqo kasta oo la qabanayo daliil bay leedahay, horumarna waa leedahay, laakiin waxa waa laga gudbaa oo waxaa looga gudbaa barrito waxay noqonayso iyo waxaa filayso ka soco weeye. Waxay u baahan tahay guddiga cusub, guddoomiyaha cusub iyo konsolkiisa Cabane, tacbiirtiisa wanaagsan, niyo wanaagsan aad moodo. Ilaahay hau sahlo, Ilaahayna hau aqbalo, yaa ka muuqata oo ah shaqada oo u ifaysa qofka bani aadamkaana. Ta ugu muhiimsan waxa weeye waa inay wax u bidhaamayaan. Waxa u bidhaamayaan marka uu higsanayo hadday u muuqato rajuu leeyahay. Marka Cabane, waxbaa kuu bidhaamaya, Ilaahay ha kuu fududayo adiga iyo saaxiibada. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, anigu reer Baargaal baan. Reer Baargaal khayrkeeda waa jecla, reer Gardafuyna waa ahay, reer Puntlandna waa ahay, Soomaalina waa ahay. Hal qodob ma jeclaysan markaa runta idin sheego. Dayn weli taal oo Axmed Gurey ka tegey, Axmed Gurey dayn uu ka tegey baa weli busana laalan oo tan lagu sii wareejinaya qaarkeed. Wax wanaagsan maaha. Carabtu waxay tidhahdaa saraaxa raaxa. Maaha wax wanaagsan. Waxa weeye waxaa la isku leeyahay oo ummaddu ay leedahay oo lagu xisaabtamay, qofka ugu horreeya marka ugu horreysa waa inuu saxaa oo yidhaahda arrintaasi waa inay laga gudbo. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad hooska xariiqeeda u baahan. Qodobka labaad waxa weeye oo u baahan degmada Baargaal oo kale. Anigu degmooyinka dalka Soomaaliyeed waa ka warqabaa marka Gardafuuy laga reebo. Gardafuuy degmooyinkiisa marka laga reebo waan ogahay degmooyinku waxay leeyihiin dakhli bay leeyihiin. Dakhliga ka soo gala degaanku isagaa qaarna waa la kabaa, qaarna waa isku filan yahay, qaarna intuu isku filaado bay mashaariicda iyadoo ay u baahan yihiin wixii mudnaanshaha leh oo ay horumarinayaan baa la yidhahdaa mashruuca ha lagu qabto, mashruuca aan ku qaban inta laga soo degaan wax la soo bixi waaya oo Baargaal oo kale ah oo bad iyo biriba ladan ma suurtoobi karto. Taasoo Xabane waa qodobka u baahan hoos laga xariiqo. Waa in la isweydiiyo waay maxay dakhli u weyn. Hal shacbigaa ku shaqale, halna dowladdaa ku shaqale, gubernatooruhu waa fadhiyaa. Halka shacbigu ku shaqalaya waa maxay? Cashuurta guryaha iyo wixii u baahan cashuur in la bixiyo, waa in cashuurta la bixiya. Qof walbiba waa inuu cashuurta lagu leeyahay waa inuu baxshaa oo guryaha laga bixiyaa, guryaha la calaamadiyaa, soo ma garan, oo cashuurta la bixiyaa. Kuwa kale oo hanti kale hadday jirto oo cashuur u baahan, gaadiid baa jira, waxoo dhan baa jira, waxoo dhan waxay ka soo gala waa in la bixiyaa cashuurta. Dowladdaa soo hartay oo dowladda dakhliga soo gala oo bad ka soo gala oo boqolkiiba intaa lagu leeyahay oo degmooyinka loo qaybiyey, Xaggee bay aaday? Ma iyo Baargaal bayan wax soo gelin, mase meel baa lala aaday? Waa inagu xisaabtamaa wey. Mase ma soo waayo bad intaasoo badaynu leenahay, intaasoo dooyad baa soo dhigta doonyaha. Anigu wasiirka kalluumaysiga khayraadka baddana badda waa aqaan. Waxa weeye baroosiga wax lagu qaadaa doonta basoo baroosiga halkaa soo dhigata. Degmadu iyadaa xaqu leh baroosiga hadday tuurato mar baroosiga weeye waxa la cashuuray maaha asaga. Baroosigii isaga ahaa meel baan hebel warqad ka soo qaatay iyo meel baan ka soo qaatay wax ka jiraa ma jiraan. Waxa weeye baroosigii haddaa soo mar dhigatay cashuur baad bixinaysa. Haddii meel kale a lagaa soo cashuuray waa ku xisaabtamaynaa. Meesha kaloo lagaa soo cashuuray baan aniga iyagu ku xisaabtami karaa. Laakiin mar haddaad baroosi dhigatay, waxa weeye haddayan gurmad ahayn, gurmad marka biyo doon tahay, markii qof jirana ay sido, markii qof mayda ay sido, marka ay gurmad loo u baahan tahay, degmadu gurmad bay bixinaysa, waa sharciga ah. Laakiin shaqay u timi, waa kalluumaysanaysaa ama xoolay ka dejinaysaa, waxa weeye waxaa kule Baargaal baa. Arrintaasna waxa weeye waxay u baahan tahay yaan loo qaldamin arrintaa iyadaa sidii loo raadin lahaa in loo raadiyo. Waxaa isoo haray konsulka, mar kaleynu wada shiraynaa haddii alla yidhaahdo. Tababarna waa idin siinaya haddii alla yidhaahdo. Intaynu wada taas baynu markaa aynu ka wada hadli doonaa wixii sidaynu shaqada loo qabanayo, say noqonayso iyo priority say u kala tahay. Markaas baynu ka wada hadli doonaa. Technica ah gadaal baynu u dhiganayna. Waxaa ii soo haray qodob u baahan wada shaqayntiinu waa muhim. Haddaydina wada shaqayn, hadde waxay la tahay idinkaa laydinku sheekaysanaya, hebel iyo hebel waa ishayaan, hebel iyo hebel baa ishaya, hebel iyo hebel baa saa yidhi, waxaasoo dhan baa masalan marka waxaa wasakhoobaya shaqadaad laguu diray baa wasakhoobeysa. Marka waxay u baahan tahay wada shaqayn bay idinka baahan, wada jir bay u baahan tahay. Deegaanka ii soo haray degmada wasiirkii arrimaha shalay ka tegey halkan waa idinla shiray, odayaasha waa la shiray, suldaanka waa wada shiray, annagu waa wada shiray, aniga isagu si gaaraan u shiray. Wuxuu diyaar u yahay haddaynu wax qabsanayno inuu inala shaqeeya. Riboodkaasna waa geynaya haddii la yidhahdo, isagaa geynaya. Wixii wasaaraddiisu ay shaqo ku leedahana waa inala qabanaya. Laakiin sida hadda uu u sameeyey Cabane jadwalka isaga raggiisu ah waa sax weeye, waa nagala hadlay arrintaa iyada. Waxaa la isu geegeeyey wasiirkii hore, wasiiru dawlihii hore oo iman jiray, wasiirka kalluumaysiga, wasiiradii halka iman jiray, kulli waxay isu geeyeen Baargaal waa hurudaa ka qalin male, Baargaal waa hurudaa. Inaynu hurudnana anaga markhaati ka ah. Allahayna baraarujiyo, Allahayna baraarujiyo oo Ilaahay hayna garabsiiyo dantaynu leenahay. Ummaddu waxay leedahay Ilaahay hayna garabsiiyo dalka inaan wax dhisno, dal dabiicad leh oo wanaagsan oo qurux leh oo Ilaahay raxmad ku shubay, biri iyo badba oo ladan baynu Ilaahay ina siiyey oo ina dejiyey. Laakiin waxaad moodaa inagu inaynu shaqadii gabnay, shaqadii inaynu gabnay baad moodaa. Yaa inoo maqan marka? Yaa inoo shaqaynaya marka? Carruurteenna soo socota iyo carruurtay dhali doonaan iyo taariikhdeenni marka ay aan loo shaqayn, soo dhibaato maaha. Arrintaas waxay u baahan tahay in hurdada laga kaco oo qolo waliba ay qaadato ama wixii badda ah hurigeeda qaadato, wixii xiliyaabadeeda qaadato, wixii beera ah beerihii lagu dhaqaaqo, beeraha wixii aan lahayn dhulkii waa yaallaaye beeraha la aado oo dhulka la qoto la raadiyo. Arrimahaas waxay u baahan tahay inaynu shaqo isu diro oo aynu arrintaa ka shaqayno.